Maryan Muxudiin Maxamuud waa gabar Soomaaliyeed oo ku dhaqan Shilaambood, gobolka Shabeellaha Hoose. Laakiin si barnaamijka Ku Cilbax Codkaaga, Caawi ama Faafi ee Calan Qaran ay uga qayb gasho, ay u timid guri qaraabadeeda ah oo ku yaal magaalada Muqdisho. Markii aan booqanay, waxay noo ahayd qof caadi ah oo caafimaad qaba, waayo muuqeeda marka la arko uma muuqato dhibane. Laakiin qiso 10 sano ka hor ku dhacday ayay nooga sheekaysay, waxaana noo soo baxday inay tahay qof qarsaday xanuun in lala qaybsado ay ahayd. Maryan waxay guursatay iyadoo dhallin yar. Bisha koowaad ee arooskeeda ayaa xabad wiiftaha ku dhacday, waxayna naafo ka noqotay dhammaan qaybaha hoose ee jirkeeda. Waxaa la geeyey cisbitaallo ay ka mid ahaayeen Xayaat iyo Kaysaney. 2 bilood oo cisbitaalka jiiftay kadib, waxaa laga soo saaray cisbitaalka, waxaana loo sheegay inaan waxba looga qaban karin gudaha dalka Soomaaliya. Markii guriga reerkeeda la geeyey, waxaa qoyskii qabay ay u dhaxday iyo saygeedii go'aansadeen in la furo, waxaana halkaa ka soo gaaray dhaawac niyad jabiyey oo ku sii siyaadiyey xanuunkii hayay. Haddii gurigeedii ay ku riyoonaysay inay farxad ku noolaato uu qadarta Eebbe darteed u burburay, haddii shaqsiga ay kala soo baxday dhammaan ragga dunida uu dalaaqay, Maryan waxay talada saaratay Ilaahay, waxayna sugaysay ilaa maanta cid xanuunka la qaybsato oo u diirnaxda. Maryan ma istaagi karto, ma socon karto, suuliga ma tegi karto, kama warhayso kaadi, saxaro iyo wax kastoo dareenka qaybaha hoose ee jirkeeda ah. Laakiin alxamdulilaah, waxay qabtaa rajo ah in dalka Jarmalka haddii la geeyo caafimaadkeeda wax laga qaban karo. Qof kastoo Soomaali ah, gaar ahaan jaaliyadaha dibadda, aan u gurmano walaasheen oo garab istaagno. Ganacsatada, maalqabeennada, siyaasiyiinta, hay-adaha gaarka ah iyo kuwa danta guud, waxaa dhammaanteen waajib naga saaran yahay inaan walaasheen ku caawinno hadba wixii aan awoodno. Maanta haddii aad caafimaad qabto, ogow gabar waa kula dhalatay, waa kuu dhaxday, waana ku dhashay. Sidanna way noqon kartaa haddii adiga arrinta ku haysan lahayd. Hubaal aad baad u jeclaan lahayd in lagu garab istaago oo aadan cidlo dareemin. Maantana Maryan waa sida. Calan Qaran waa caawiyaha bulshada, wuxuu isku xiraa dhibanaha iyo walaalkiis muslimka ah. Ballanteennu waa caawi ama faafi, ku ciilbax codkaaga.
Magacayga waa Maryam Muxudiin Maxamuud. Saa ii jeediin, waxaan ahay qoftaan. Waxaan ku dhashay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Shalaambood, laakiin Muqdishona waan joogi jiray. Dhibkaan meesha ugu soo gaaray anigoo guursadoo gabar yar ah, siinaay suuqa adeeg ka doonaya. Dhibkaan igu dhacay markii leega qaaday isbitaal Alxayaada leegeeyey, waxba leegaagama qaban, Keysanaya leegeeyey. Markii lee dadaalo, dhaqaatiirta wix booga iga dhayeen, waxba uma qabo karnay dheheen gabadha waa neerfee noqotay, waa dalka dibadiisa haddii aa u qaadi kartiin. Annagana waqtigaas ma awoodin inaan tagno. Sidii aan iskaaga noolaa, alxamdulilah, Ilaahay waxba igama haleyn, waa la qabsada nolosheyda, waa ku noolahay, alxamdulilah. Kabacdi operation kale aan galo, kaadida igu xirantay, qaliina laygu sameeyey kaadi haysta ah, dhagax weynaa layga bixiyay. Alxamdulilah, iyadana waa ka noolahay, waana ka fiicanahay. Haddana gobolkaasaan ka imaaday, wiilashaana anaa lasoo xiriiray. Xabadda waxay iga dhacday lafta dhabarka ee dheer korkeeda, marka garbaha saan la dhaw ku aadayso, meeshaana ka soo baxday. Marka haddii kugu jir leedo way ku dhibaatay leedaa leedhaa, laakiin alxamdulilah, hadda Ilaahay baa iga saaray, waa iyadaa iga baxday xabadda. Walaa qof shaksi haddaan igu danta xabad iguma dhufan, laakiin xabad wiifto waa ila leeyahay, waxba xoogaa dagaalo jirjireen meel dheer ka dhadhaceysay horta aan sababsay. Isbitaalka waxaan ku jiray muddo 2 bilood ah. Maalinta layga soo saaray oo inta imid, Ilaahay u naxariisto wadaad adeerkay meeshaan joogay u yeereen reerkii. Intaa isbitaal ku jira waxaa la naagsaas noqoto, waxba kuuma tareyse, xoogaa mid fiican ama ka raadsataa. Marka bal isbitaalkaa ka soo baxda lagu heshiiyey. Isbitaalka maalintii laga keena, adeerkay aa la wacay, waxaa la dhahaa kitaabka meherkeeda waa u geey, waxba kale umahayn, gabadhaas waa furna u sheeg. Alxamdulilah, iidan qadartay ka mid tahay. Xanuunka markaas xabadda igu dhaca taasaa xoogaa iga xanuun badneed oo la igu nacay waxyaaba Ilaahay keenay oo qadarta. Horta hadda dhaawacayga 10, 11 meelahaas kama yaro inta aan saan ahay.
Shalaamboodna waxaan u aadnay waa dagaalaha wadankii ka dhacay, meeshaas waa ku qaxnay. Waxaan ugu qaxnay inaan markeena hore asali ku ahayn. Haddaa tagna meesha aan degnan, waxoogaa magaaladii loo soo noqdana, guryihii marka qaali laga dhigo, qolkii aan ku degnay $10 oo kale waqtigaas $50 in laga dhigay, anagana sababo jira aan soo naqaweynin. Aabeen anagoo yaryaroo dhinta, horta agoonimaan kusoo kornay. Hooyadeena noo xamaali jirta, kheyr Allah siiyo. Markii aan qaxayna xataa iyadaa xamaalaysay. Meeshaasaan degnay, waxaan usoo naqaweyna sababo jira awgeed, guryihii oo qaali laga dhigay, nolosha isbedeshay. Gobolka saasaan u joognaa. Wax i caawiyo hadda, wax ii qabto ama meel i geeyo weli ma arkin. Hal qofaa niyadda ii geliye, qaraabaan ahayn. Way tahriibaysa 2008 meelahaas. Waxay dhaha marna waa baxa, haddaa meel tago waxbaa kuu qaban doona, isoo duceey. Naag weyn oo haddii la fiirshay i dhali kartona way ahayd. Way tagtay, alxamdulilah, waa mudday joogtay meeshii, iyadaaba sharci ka weyso, qaxooti ku noqotay Holland. Waa kasoo tagtay, Jarmal iska dhiibtay, waa lasku soo celishay, sharciyaa la siiyey. Waxay dhahday gabar curyaana iga maqan, saa iiday sheegtay, oo ani aan soo korsado, iyadoo 4 jir aan waddo ka helay. Kadibna markay naag weyn noqotay, qaangaartay ee guursatay, ninkii nacay laygu soo celiyey. Haddana aan iida haysto iyo ilmahaygii, ninkeyga iga maqan. Waxay ii sheegtay, anigu ma ogi, warqada iisoo dirtay. Waxay tiri waa la ogolaaday dacwadan sheegay, waa ku qaadaa. Kasoo tag Shalaambood, intaa imid anoo awoodin xataa baasaboorka dada ii gooyey. Aniga gabadhi markaas i caawin lahayd, Uganda aadaysiinana tiri, baasaboorkeena la siiyey. Ugandadii ummadda dacwada way dhimantaa, ma muddada soo qaadka lii dhahaa ii dhimane, bal iska laabay tiri, cid ma kor saarnaa kartid, maya, cid ma kor saarnaa kartid, yacni muddada hala soo baxa la dhaha way dhiman tahay, iska laabay tiri. Waa laabtay 22-dii Maarsadii la soo dhaafay, aan leydin ogolaaday, waa soo bixaysiin, aa laydinka rabaa safaaraddaas, yacni ilmihii iyo adoogii iyo aniga. Markaa intii imid, gabar kale iyadana sida anigu ugu dooday waalid u ahayd aa naga dhuumatay. Safaaradda Uganda waa kuna naqan, fiisii waana la soo diiday. Kabacdi odag wuxuu dhahay anigu waa baxa, dhulkaa maraa, Nairobi dacwadu bedelaya tiri, iyadana aan dhulkaa maraa, ilmihii waa wadanaa, adigan yacni kuma qaadi karo qof saanaata, aniga qaad dhig, baabuur saar, ma ka bixi karo. Marka waa iska haraysaa, waa iska haray. Wiilal hadda idinkoo kale ahaa ku jireen wiilasha baxaaya iida dhashay, way caawi kareen, laakiin way reebeen. Iidana waxay igu maslaxday inaan soo raadsado fiisa Kenya, aan ka daba tago. Waa iska laabtay Shalaambood soonkii. Iyagii hadda meesha daraaday galeen Holanti. Kabacdi waxaan dhahay dhulkaan soo mara, haddaa wax ii haysid si alaalsay ugu qaadato. Ilan fiisii Kenya haddii la helana qof iga caawinaysa ma haysanin qarashkii, waa dhulkaan soo mara aan dhahay. Muslim kale oo dhulka qarashkiisa iga bixiya, ani iyo gabadhii aan raadsanaa. Raadsa ay tiri, soo mara, ani wax qarasha kuuma hay, laakiin haddii dacwadaas la ogolaado taasunbaa kuu qaban karaa. Intaa imid, dhulkii la maraahaa layiri, may istakfurlo. Markaan naqanay, intaan naqanin kahor xoogaa barbaleen wixii meeshina ma awoodi inaan anigi taga, qarash ma haystii, mana soco karo. Iidan mar walba waxay u barogaraamsaa inay wax ii tarayso, laakiin wax qarash ayna ii haynin. Wada sheekeysigeygii iyo isla sheekeysigeygii sokoraa igu dhacda. Haddana anoo aad inta ugu xanuunsado jooga, waxaa lii geeyay Istaal Carafaad. Dhakhtar jooga waxay dhahay haddaad saaka wax soo cunin sokoraa qabtaa. Subaxnimeed ani wax ma cunin, waa cadaysta, waa tegay, waa leega baaray, kaadidaa laga baaray, dhiiggaa laga baaray, sokoraa qabtaa. Waxay sokortaas kuugu imaada barabaleena adii isgelisay, maayna tii dhaxasheeda amba wax laga qaadanayo dadka ma aha, iska yaree barabaleenka. Waa iska laabtay, soo baxay i tiri haddaa dhul mari karti soo mar. Wiil aan dirisayn xagga naagteeda Ameerika jirtoo dhahay 25-ta bisha sagaalaad aa layga rabaa Kenya inaan joogo, fiisana waa waaye, dhulkaa maraa, waa ku raacahan dhahay. Way caawinaysaa adii gabadhaan ila dhalatay iyo gabadhan kalena adeerkee dhala. Hadda iyadan waxaan dhahay bal haddii qarash la helayo dhulka adna qad iga caawi aan tagno. Markii aan u sheegay inaan soo baxayo, intaasoo dadana aan diyaarsaday, ee qadka waxay isoo dhigtay dacwadu waa kaa saaray, iska joog. Waa iska joogay. Marka iidan haddana ilmihii waa qaadatay, mana xiriirno. Qadka waa ku arkaa laakiin lama xiriirno. Ilaahay baa wax bixiyo, dadkana asaa caawiya, taasaana ugu wanaagsan.
Tan labaad, ummadda muslimiinta meel walbay joogaan, intii daawanayso ama ii maqasho, waxaan ka codsanaya inay wax ii qabtaan. Telefoon lambarkeyga hadii la igala soo xiriiraya waxaa waaye furaha 5 85 97 85 ama furaha 2 69 59 71 midka.